Barakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba meel. Faadma Cabdilaahi in the building. Faadma Cabdilaahi le usoo horeysa miyaa? Cabsi cabsi waay. Cawo Cawo Saleebaan, magac maskiin lagama aha. Nimco Daa-uud, Daycaasho, Princess Star, Fardowse Igle, Caasho Jaamac, Faadma Isaaq. Wariyaa, magac maskiinka ma tihiin yaa. Caasha Fartuun, inta soo gashay oo dhan magac maskiinka ma tihiin. Wallah waa ugu soo horeyseene, waa ka baxsateene, waa ka baxsateene. Calaykum salaam. Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. One minute, raalaada magacaan ku qoryahay. One minute. Okay, soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Xalay toole waxay inoo ahayd habeen qiimo badan. Cuud iyo Dalmar xaaladoodu waxay maraysay meel adag. Teeda kale, xalay wiilkii dhalinyaradahaan wareysanay. I hope in caawa Faaduma ay sheekadiisii inoo soo qaadiso ya. Soo dhawaada. Okay, haddaan idin soo jeesanaa marka, haddaan idin soo jeesanaa. I hope horta ogaaso inay sheeko aada u macaan inoo sido, waa rajaynaa. Xalay qosol ma u oydeen mise cuud baad la oydeen? Uud maxaa ka dambeeyey? Hani Garaad waxaa ku qoran nin 48 saacadood, ninkii 48 saacadood gabadha ku helay miyaa? Wax noocaasaa ku qoran. Laakiin hadalkiisa ma fahmaysid, uu mirqaansanaa no. Anaa dadka usii turjumaya. Xalay turjumaanba noqday, xalay turjumaanina noqday. Horta turjumaannimada ma ku fiicanay? Xalay turjumaan weyn ba noqday, laakiin caawa waxaan rajeynaya sheekadiisa lasoo qaado, waayo hadalkiisa maanaan fahmayn. Wiilku waa wiil dhalinyaraa, ixtiraam iyo sharaf baa u haynaa. Sida quruxda badan uu sheekada noola soo wadaagay, sida qurux badan uu sheekada noola soo wadaagay, sheekadiisana waxaan rajeynaya inay Faadimo soo qaaday. Faadimo weliba ku celceliyay, "Soo qaad, soo qaad, soo qaad." Ya marka horta waxaan rajeynaya inay Faadimo soo qaaday. Wallahi xalay laakiin waa qosolnaa. Mararka qaar qosolka waa loo baahan yahay. Hadda caawa markay barnaamijyadu dhamaadana, habeenka waxaan sameynaynaa hal qof oo kale saasoo kale usoo qabsanaya, waayihiisa ka waramaynaa, aa ka wareysanaynaa. Diyaar mawti inaad waayihiina ka warantaan? WhatsAppka idinka soo qabanaa, habeenba qofaan soo qabanaynaa, su-aalaan weydiinaynaa, waxaan aqoon isweydaarsi, doodo, wax badan baan samayn doonaa insha Allah. Marka one minute intaana sheekada ugaasana bilowmin, waxaad samaysaan. Ugaas, may maqashaa?
Si toosa.
Hani Garaadey, adigu sida digaagada habeenkii xil uga seexataa dee. Hani Garaadey reer Americay ayaa barnaamijkaas xalay aada usoo dhaweeyey. Okay, ugaasi, dadka one minute la sii hadal. One minute baan soo laabanayaa.
Aye aye walaal, soo dhamaysto.
Like iyo subscribe xasuus.
Haye, dhammaantii waa idin salaamay, soo dhadhawaada. Caaw sheekiyo maaha, sheekiya bar weeye, sheekayaal. Hani Garaadi, waan kaa qaada qaali, soo dhawow. Yaa sheekayaal baa jirta caawo, sheekayaal, sheeko macaankeeda wadataa oo murugadeeda wadataa oo dhanaankeeda iyo qaraarhkeeda wadata baan idiin sida. Aad iyo aad dhammaantu waa idin salaamayaa, soo dhawaada idin leeyahay. Tiishashka soo, waxaan leeyahay, soo badsada idin leeyahay. Yaa soo dhawaada dhammaantiin. Maxaad haysaan warkiin iyo waayihiin? Mid adag ma haa, way adag tahay, adag dhaaf, way adag dhaaf. Horta si fiican may maqashaa? Dhiigga caawa la idinku karinayaa, intaan qabin oo dhiiggoodu qabow yihiin waa la kicinayaa. Yaa waa laydinku kicinaya caawa dhiigga, diyaar u noqda.
Like-ta inoo saara, inoo like gareeya. Qof walba hal mar dhaca ku siiyo. Yaa dhac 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 dhacda kaga saara like-ta.
Uu sii tarmiyaa. Soo dhawaada, subscribe-ka iyo like waa xaggiina. Ya bismillaah.
Faadumay saaqay, waxaan ku uri tiishkaaga hadeerba iska soo agdhigo.
Wiilkii xalay muxuu idhi? Macaanay baan odhan jiray, macaanay. Muxuu ihi? Markaan xanaaqo TV-gan jajabin jiray weelka. War xalay qosol baa u dhimanaa, wallahi xalay baa qosolnay. Okay, anyway, intii aan daawan gadaal bay ka daawan doontaa. Soo dhawaada, Nabiga Maxamed ku saliya oo ku faraxsanaya idinkoo caafimaad qabna horteeda soo fadhiisateen, annaguna anagoo caafimaad qabna inaan hortiina soo fadhiisanay. Ilaahay habeenkeena habeen wanaagsan ha inoogu dhameeyo. Xalay qosolka waa loo baahan yahay habeen habeen, habluuna caawa inaan haska soo saaraan. Ya okay, ugaaso inamari waktigan ka faaidaysanayna ina dhaqaaji.
Si toosa. Dhammaantiin adiga tiimka waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si toosaan kabaha u xidhanaya Cabdiqaadir owe. Waxaa aniga oo 13 sano jira, hadda waa 13 sano, gabadh yar ayaa waxaa dhacday hooya waxay iisoo kaxaysay Turkiga.
Thank you, Say. For your beautiful gift, aad baa ugu mahadsan tahay. Haye.
Cabdiqaadir, hooya waxay iisoo kaxaysay Turkiga, soo raacay maadaama cid igaga timaada ay weyday, agoonna aan ahaa oo ina yar baan ka xanuunsanaa hooyo, oo maxaan kula uur ku jirta, maxaan kula ayuu ka xanuunsanaa. Deetana Turkiga ayaa dhakhtar loo keenay. Hooyo cid ay igaga timaaday weyday. Hooyo hore bay iisoo kaxaysatay, waxay tiri waa gabadh, cidaan kaga tagana ma jirto. Habaryartay oo iyadna markaa tuulo nagu dhow deganayd baa lagu yiri u geeyay. Waxay tiri maya, wiilal badan bay haysataa walaashay, maxaan ku dhahdaa, maqaaxina way haysataa suuqa dhexdiisa, marka kuma niyad samaanayo inaan u geeyo. Marka waa iska kaxaysanaya. Cabdiqaadir, hooyo way soo kaxaysatay. Hooyo markay soo kaxaysatay Turkiga sidii ku imaanay, inankii yaraa meel walba waxaa laga geliyay tuumbo, dhakhtarkuu aalay, maxaan ku dhaha, Turkigaa imaanay. Markaa dhakhtarkuu yaalay, inankii yaraa waxaa ku dhacay in maaragtay maalin kasta dhiigga laga bedelo, haddana dhiig kale lagu shubo, haddana dhiigga laga bedelo, haddana dhiig kale lagu shubo. Adigu akhiiran inankii yaraa hooyo markii lacagtii ka dhamaatay, xoogii ka dhamaaday, oohin ka dhamaatay, inankii yaraa uu iska saqiiray, uu dhintay.
Haye, Ilaah u naxariisto. Haye.
Inankii yaraa markuu dhintay ayaa waa lala aasay. Dad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa lacag ururiyay. Xabaashu waxa weeyaan waa kharash, qofka dhintayna waa kharash, xabaashu waa kharash, maxaan ku dhahdaay, gacantii sidaa loo qaadaa waa kharash. Adigu hooyo waa la caawiyey. Waxaa caawiyey Soomaali fara badan oo rag iyo dumarba leh, kuwo maaragtay markaa Turkiga ku nool iyo kuwo maaragtay qurbaha jooga, cid kasto garanaysa iyo kuwo dalka joogaba, cid kasto markaas xaaladeeda ka warhaysay waa lasoo caawiyey.
Haye, thank you. Soomaalidu sa isku caawiso, aad iyo aad baa ugu mahadnaqaya. Soomaalidu waa dad aad u wanaagsan xagga caawinta. Farxiyo Basal, thank you for your beautiful gift. Waa adigii sayda. Haye.
Marka waxaa dhacday inaa maaragtay hooyo aanu iska joognay muddo ilaa iyo maaragtay marka inanka yar sanad baan 9 bilood ugu yaraan ayay dhakhtarka hooyo kula jirtay oo qol baanu koraysanay. Dhakhtarka markuu kasoo daro dhakhtarka la geyn jiray. Markuu 2 bilood bil meelaha ku jiro ee lacagtu naga dhammaato, aan hooyo maaragtay halka iska murugooto ayaa lasoo saari jiray, gurigaa la keenaa. Markii xaaladiisu xumaato dib baa loo celiyaa. Markaa sanada dhow baa markaa joognaa. Cabdiqaadirow, waxaan maqlay markaa maalin kasta waxaan aragnaa dad ka sheekeynaya gabdhaha hooyo u yimaada, gabdhaha u yimaada Amba islaamo meesha degan waxay ka sheekeeyaan gabadhiiba iga tahriibtayoo Gariigay joogtayoo waa kanoo halkaasay ka baxday, jasiiradaasay ka baxdayoo waxaasoo dhan baa maqmaqlaa. Yurub waxba ma jirto, waa tan, waxaa loo sii socdaa 2 saacadood keliyaata, way inoo muuqdaan.
Haye.
Maxaan ku dhahdaa, leyrka Gariigu habeenkii waa u muuqdaa Turkiga.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo niyadda waxaan iska idhi, adna Yurub maa gashi. Hooyo horta waxay tiri, hooyo mayn noqonanaa? Masay ku tiri, haayo, wiiga waa teganaa.
Haye, thank you Faadimo Xasan walaal, Allah ku sharfo. Haye.
Wiiga waan teganaa, haa, okay. Cabdiqaadir oo meeshaan ka nimaadnay inaan ku noqdo anigu markaa ma jeclaysan.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyo waa ka baxsada.
Yaa.
Hooyaan ka baxsada.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal u fiirsada, hooyadeed nolol adag bay kusoo korisay, ilmaheedii yaraa dhintay aaskiis baa xitaa lacag loo ururiyey, hooyadii bay ka tahriibtay. Lacag waa inay hooyadeed haddana dib u qaadhaanto. Bal ka warrama, ilaah bidin ku dhaariyey noloshaas. Haye.
Hooyo markaan ka baxsanay jasiirad Ismir la yidhaahdaan tegay oo markaa la ii sheegay in laga baxo. Adigu wixii baan markaa waxaan isleeyahay ee lacag baa lagu tagaa iyo waxaas igama dhaadhacsana. Waa soo tegay, hooyo lacag yar baan kasoo qaatay, bas baan kusoo raacay. Habeen dhan baan baskii lasoo socday, lasoo socday. Subaxii buu meeshii soo degay baa lagu yiri Ismir waa tan. Ismir baan kasoo degay. Inama Soomaaliyada meel tegan, meel yaroo maqaaxi aan isleeyahay markaa dadka Soomaalida miyaa wax ka cuna, dhowr Soomaaliya dhex taagnaa xaggeeda hore, xaggeeda horena inama kaloo Soomaaliyeed baa maxaan ku taag taagnaa, qaarna waxbay ka cunayeen. Markaan inamadii Soomaali ahaan u gartay baan soo dhaqaaqay. Waxaan ku iri, walaalo, waxaan rabaa qolada dadka tahriibisa.
Haye.
Markaasuu yidhi, ma adigaa tahriibaya? Markaasaan ku yidhi, haa, anaa tahriibaya.
Haye.
Markaasuu inan kaloo markaas la taagan baa yidhi, war hebel baa fiicane oo dadkiisu inta badan ay galaane, hebel ugee gabadha.
Haye.
Cabdiqaadir nimanka isoo kaxeeyey, inankii muu soo kaxayn, inankii hebel ugee lahaa iyo inan kale oo markaa maqaaxida kasoo baxay baa isoo kaxeeyey. Waxay i keeneen meel dadkoo dhan iskugu isla joogaan oo hoteelo oo Soomaalida dadka tahriibayaasha unbaaba joogaba.
Haye.
Meeshii baa la keenay, waxaanoo gabdhaa, waxaanoo wiilala ay joogaanoo hablaha lagu yiri qolka, qolalkaas hablaha degan, sariir halkaan, qolkaana sariirta baa ka banaan. Oday Turkiyana hor ordaya oo soo dhaweynaya oo hoteelka iska laho halkiiba. Deetana markaasaa 2 cisho markaan joognay oo maxaan ku dhahdaa ayaa la yidhi hala diyaar garooba, waa la baxaya.
Haye.
Xaggee loo baxaya? Unbaa haddeer xaggee loo baxaya?
Haye.
Markaasaa la yidhi waa la baxayaayo dadki. Markaasaa tiradii anigu waan meesha baan iska fadhiista. Dadkan waa la tiriyaa lacagta in laga dhigay meesha lacagta laga dhigaa, la bahalkiyeeyaa, lala hadlaa xawaalada lacagta la hadla, waxaasoo dhan baa la sameeyaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaasaa laygu yidhi dadkii baa markii la dirayay baa la fasaxay, baa hebelaaye hebel hebel bax, hebelaaye hebel waatan bax, hebel hebel bax, hebelaaye bax. Aniga waa ugu dambeeyey, anaga dasan dadka iskaran, xagee ku socotaa adigu? Markaasaan ku uri, dee dadka tahriibayaan la socdaa. Xagee ku socotaa, waa maxay? Markaasaa lacagtaad meel halkan liiskaba kuma jirtid. Lacag maxay? Ma lacag baa lagu tahriiba? Maadaama bilaash baa loo wadaa dadka.
Haye.
Waxaan ku uri hooyada garaaca, lacagta weydiista, anigana iska kaysii daayay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal hooyadeed ma lacag bay ku ogtihiin kar? Haye.
Cabdiqaadir waa soo cararay, hooyaa maaragtay lala soo hadlay. Marka waxaan ku uri way i celinaysaa, ha odhanina dee Turki baan joognaa, waan ka baxnay, lacagteedii meel ku sheeg dhaha, haddii kale waa la celinaya idinka soo noqotaa.
Ka nixi. Waa ka nixiya hooyadii, ka nixiya. Waxaa tiraan Turkiga ka baxday, waa la haystaa inantii. Haye.
Bes markaasaa waxay hooyaa lala soo hadlay, saa yidhi gabadhaadii maaragtay doontii bay saaran tahay, dee badda dhexdeeda ma lagu tuuraa mise doonta mise lacagteedii hadeeraad geynaysaa dee xawaalada heblaayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Tiri doon maxaya? Markaasaa doontaasay saarantahay waka maaragtay way tahriibtay, Griiga usii socotaa doontu, hadda badda dhexdeeda lagu jiraa. Waxaad haysataa saacad keliya tad haysataa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Oo waa imiso? Markaasaa waxaa la yidhi waa 1200. Wareedo 800 baan haystaa, maba haystaba lacag kun gaadha.
Haya.
Adigu 800 bay ka ogolaadeen. Hooyadaa lacag ma haysato miyaa? Masaan kun may ma haysato, walaalkay baa dhintayo, wixii oo dhan baa u sheeg sheegayo. Inan meesha joogay baa ku warhadhay maamada 800 ka qaada, inanta yarna wayba yar tahay, iska daaye.
Haya.
Adigu way isku qaqabsadeen cabaaro, laba wiil baa ka badiyey. Markaa saddex bay ahaayeen nimankana kaxaynaya. Marka laba ahaan baa 800 ogolaaday, mid baa diiday. Midka waxa lagu yiri war annagaa ka qaadana, orod walaal raac.
Haya.
Hooya sideedii xawaalada big soo tiri, way saartay, way dhigtay, waa lala soo hadlay xawaalada, qolada xawaalada, 800 baan maamada ka haynaa. Haa, okay, sidii baan ku raacnay. Habeenkii o dhan baan soconay, soconay, soconay. Salaadii subax markay ahayd, maaragtay meelaha markaa daakiraada hore ayaa maxaan ku dhahdaa, waxaana la siiyey jaakado oo maxaan ku jaakado maaha, tiyubiyo oo sida sheega kale u samaysan baana loo qayqaybiyey. Doontii baa horteeda lagu buufiyey, baddiina waa tagnay.
Haya.
Baddii baa raacnay. Goor markay 2 saacadood iyo bar tahay waxaa la yidhi jasiiradda Heblaayo ee Gariiga ku taalaad joogtaan, halkaas buurtaa kora, halkaa ka degta dhinaceeda kale, iyagaa idiin imanaya.
Haya.
Waxa iyagiiba halkii baanu soo yaacnay oo doontuna Soomaali bay u badnayd oo halkii baanu soo yaacnay oo maaragtay markiiba dee waana la arkay oo maxaan ku dhahdaa telefoonay dirdireen. Waxaa noo yimi ilaa iyo shan gaadhi oo basas dhaadheera oo UN ay wadato.
Haya. Ilaahay hooyadaa u gargaar. Oo Ilaahay waxaan Ilaahay ka baryay hooyo kasta oo Soomaaliyeed intayna daawanayso intay naga maqanba inuu Ilaahay ubadkooda u wanaajiyo. Hooyooyinku dhib badan bay nala soo mareen. Yaa markay dhibaata kusoo gaadha, haddii hooyadaa noosha, qofka ugu horeed wacaysaa waa hooyo.
Waa run.
Hooyo way Damaqdaa sheeko hooyo marka maqlo way damqaysa.
Wallaahi.
Waxaa laga yaabaa hooyadaasi inay 800 xitaa cunto beri ay cunto aanay haysan, laakiin 800 ba waxaa u dhigaysaa sida ilmaheeda u badbaadiso. Ilaahay ubadka ha idin wanaajiyo. Haye.
Cabdiqaadirow, markiibay waxaa noo yimi UN baa noo timaaday. Markay noo yimaadeen basas bay wataan, cuntay wadaan, biyay wadaan, dhakhaatiir baa la socotaa. Meeshii baa nala ku eegeegay, nala ku baadhbaadhay. Laba qaybood baa naloo kala qaybiyey, qayb dad waaweyn iyo qayb yaryara. Marka anaga iyo wiil iyo laba hablood oo kale, afar anagoo ah ayaa halkana loo saa. Horta markii ugu horreysay aniga waa la isaaray.
Haye.
Intee jirtaa baa laygu yidhiyo. Markaasaan aamusay. Intaan jiray runtii maan garanayninoo waxaan siri hooyada maad weydiin doontaaye, ka aamu. Intee baa jirtaa baa laygu yidhi, waa ka aamusayo. Markaasay isla hadalay, malaha dee way yar tahay bay isku dhaheeno. Adigu gooni baa la istaajiyey. Laba qof, saddex qof oo kalena da-doodii bay sheeg sheegteen, da-yar bay sheeg sheegteen, ayagana xaggayga waa lasoo mariyey. Deetana dhar baa nala siisiiyey, waanu soo qoynayoo doonta biyaha hoosta naga soo galay. Markaa doonta biyaha soo galay oo waa qoqoynay. Markaa dhar qoyan baa wadanaa. Marka bahalo yararoo sida maaragtay lagu kala xirxiray sida suuliga oo kale intay dhigdhigeen oo isku rakibeen bay dheheen halkaa kusoo qof walowba meeshaa gal, kusoo labiso, dharkan iska soo bixi qoyan, dharkan kale soo xidho.
Haye.
Dhakhaatiirtii baa timi, dadkii xanuunsanaya gooni baa loo qaaday, dadkii kale caadiga ahaana gooni, dadkii yaryaraana gooni.
Haye.
Waana la kaxeeyey marka.
Haye.
Markiina la kaxeeyey baa waxaa la yidhi faraana laka dhigdhiga.
Markaasaa waxaa laygu yidhi, "Haye, magacaaga?" Markaa inan Soomaaliyeed baa la ii keenay oo turjumaana.
Si fiican.
Markaa waxaa laygu yidhi, "Magacaaga, da'daada, halkaad ka timi, qabiilkaaga."
Haya.
Markaa qabiilkaygii baan sheegay, magacaygiiyo saddexanna waan sheegay, halkaan ka imini waan sheegay, da'diina waxaan ku markaan hooyo soo weydiiyaan idiin sheegaya.
Haya, waa ciyaala maam. Ciyaalka ku ag sheekaysanina. Ciyaalka hadday wax maqlaan waa iska tahriibayaan, mogtaha. Hooyooyinku markay sheekaysanayaan, markay qumeeyooyinku idiin soo wareegaan guryihiina, yaanay tahriib ka sheekaynin iyo balaa iyo baas. Haddii kale carruurtiin intay maqasho iska yaacaysaa, mogta. Haye.
Bes, markaasaa waxaa dhacday inaa maxaan ku dhahday, markaasay intay saa yeegeen bay way iska aamuseen. Hooyadaa imka ma wici kartaa?
Haya.
Hooyada xaggee joogtaa? Hooyada Turkiga joogtaa.
Haya.
Oo maxay ka qabanaysa? Hooyada ilmo yar baa ka xanuustay, ilmihii yaraa uu dhintay, anigana hooyadii baa i waday, hooyadii baa kasoo baxsaday, waa soo tahriibay, halkaasaan soo maray, ma garan. Markaa waxaa laygu yidhi, "Nambarkii hooyadaa ma garanaysaa?" Markaasaan ku yidhi, "Dusha kama garanayo, aniga mobil lama wato."
Haya.
Markaa ha sheegin bu inankii ii turjumaya baa igu yidhi, "Ha sheegin." Markaasaan ku yidhi, "Maya, dusha ma ka garanayo, waan iloobay."
Haya.
Inankii ii turjumaya baa wuxuu yidhi, xoogay waxaa laga yaabaa way yar tahay in maaragtay ay weli khalkhalsan tahay, ha seexato, ha soo toosto, waraysiga ka daaya, saasaan jeclaan lahaa.
Haye.
Marka inankii baa ii sheegay, saasaan idhi, saasaan ku iri, sidaa ula soco buu igu yidhi. Adigu waayahay baa laygu yidhi, farihun baa layga dhigay, maaragtay waa lay kaxeeyey. Maxaan kula markii lay kaxeeyeyna, maxaan kula meel baa lay geeyey oo dad yar yar oo fara badan oo aniga oo kale ay ku jiraan.
Haya.
Cabdiqaadirow, inankii aroortii markaan soo toosay banaankaan u soo baxay, inankii Soomaaliga turjumaankii meel buu soo fadhiistay. Markaa meesha saa uga soo baxo uu i arki karo.
Haye.
Inankii turjumaankii baa ii yeedhay.
Haye.
"Abtiga kaalay, fiicantay, see tahay? Haye, hooyo lambarkeedii miyaad garanaysaa?" Masaan ku uri, "Haa, waan garanaya." Markaasuu igu yiri, "Moobilkayga qaado, halkaa la tag, hooyo la hadal."
Haye.
Hooyaan la hadlay, waa salaamay. "Hooyoy, waa nabad tegay, jasiirad heblaaye la yidhaahdaan joogaa. Hooyo, da'daydii waan garan waayey." Da'daydii waa la weydiiyey, qabiilkayga waa sheegay, inankeena yaraa dhintay xataa waan u sheegay, adigina waa kuu sheegay. Hooyo, halai kaakan oo ku barya, ha ka tegin Turkiga un baan idhi. Halkaas oohin baaba qabsaday.
Haye.
Hatay ku tirin ayaa waad inacday kow dheh, haddaad inacdayna waan iska tegayaayo, waddankayga waan iska qabanayaa.
Haye.
Waa aniga Cabdiqaadir isa sii daayay, gow meeshii baan tegay. Hooyaday way iga tegaysaa, waan idin baryayaa, eenan dooni saara, hooyaday baan dib u raacayaa, hooyaday baan aadayaa, waan idin barya. Hooyaday waa igu tiri, "Waad inacday." Ma nicin, waa iska soo baxsaday, hooyaday baan rabaa, meeshan ma rabo, xalay ma gam in balaayo dhan masaa u dhuro.
Haye.
Waata la igu yiri, "Hooyada xaggaad kala hadash?" "Wiil baan ka qaatay telefoonkiisiin," baan idhi.
Haye.
Adigu markaasaa laygu yiri, "Hooyadaa da-daadi makuu sheegtay?" "Haa, 14 baan ku jiraa hadeer."
Haye.
Haa, okay. Adigu waxaa laygu yiri, "Hooyadaa markaa sharci qaadatay u dacwoonaysa, markaa unbaa keensan kartaa. Dadkana lama celiyo, Soomaalida lama celiyo, Eritriyaanka lama celiyo, Yamaniyiinta lama, intaanaaba laydima celinayo. Markaa iska joog, anaga waxba ku yeeli mayno. Hooyadaa sidaad ku hesho ee waa ku wareysananaa, sharci baad qaadanaysaa, hooyadaa markaasaad keensanaysaa."
Haye.
Niyaddii baa laysoo dejiyo, waayahay, anoo faraxsan baa iska imiyo, da-diina layga qoriyo. Markaa gabdho Soomaaliyeed baa markaa i helay, igu yidhi, "Inaad dhibaato sheegata mooye cid ku siinaysa Ma jirto. Interviewgii baa adigu calaayi xal la ii saxay. Interviewgii dee maaragtay la mari lahaa baa la ii hagaajiyay, sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh. Waayahay, interviewgii baa layga qaaday, Cabdiqaadirow. Markiiba markaa hooyaday baa ila soo hadashay, waxay igu tiri, waxaad samaysaa habaryartaa sheego oo maaragtay Yurub joogto, meel hiblaaye ka joogta, gobolkaa ka joogta, waddanka Yurub ka joogta. Bes waxaan ku iri, habaryartay baa halkaa joogta, habaryartay baan rabaa, anigu halkan kuma noolaanayo. Marka iyada gabadh la dhalatay walaasheeda maaha, waa ilmaadeer iyo adigu dee hadday doona ilmaadeer labaad bay ahayn, kolley lama dhalan, ilmaadeer rumana ma ahayn. Bes gabadhii baa laygu yidhi numberkeedii waa kan, waka. Gabadhii baa hooya lasoo xidhiidhay, wixii informationkii oo dhan bay soo siisay. Adigu waan tegey, habaryartii baa halkaa degan baan idhi. Habaryartii baa lala xidhiidhay, gabadhu magaceedu waa heblaaye hebel, wakaasoo walaashay baa dhashay, wakaas. Mas-uul ma ka noqonaysaayo gabadhaas haddaan kuu keeno? Haan bay tiri. Cabdiqaadir hawow baa laysiiyo, diyaarad baa lay saarayoo habaryartii baa lay geeyey.
Haye, intaas waa hordhicii sheekada, waa halkay soo martay wey. Hadda sheekada markaa bilowmaysaa haddana hooya.
Hadday bilaabmaysaa.
Haye, ilana gura sheekada laydinku dhufeeyey. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa habaryartay dhar bay iibisay, adduun bay iibisay, maxaan ku rahdaa, waxay geysay, maxaan ku rahdaa, faraa layga soo qaaday, maxaan ku rahdaa, halkiibaa dee la iwadwaday. Halkan aan ordee waxaa noo dhow nin weyn oo magaalada caanka ah oo dukaan Soomaali haysta.
Haye, wacalaykum salaam, Raaqiya, soo dhowow. Haye.
Ninkaasaa la iga diraa, waxaa le wixii cunto Soomaali dee, yacni raashinka bariiska hadday noqoto, baasta fiinaada, maraq digaaga, waxyaalahaasoo dhan ninkaasaa la iga diraa.
Adkaata. Haye.
Ninku waa raggaa waaweyn ilaa iyo 45-ka jira, anna 14 jir baana.
Haye.
Maalinta Sabtidaa la ii diraa, wixii maaragtay warqad bay iigu sii qortaa habareertay, wixii oo la qorqoroo dhan. Maxaan ku dhahdaa, ninkaasi markaa habartay waxay ku tirahdaa, taxigaa soo raac, telefoonka iga soo wac, guriga keen. Markay maaragtay mashquulsan tahay, ciyaal badan bay habartay haysataa.
Haye, wacalaykum salaam alkhayr. Haye.
Cabdiqaadir, oo marka ugu horeysa waan sii baskaan sii raacaa, marka kalena waxaan sameeyaa soo noqodkana taxi baan alaabta la igu soo guraa, guriga habaryar baan imaada.
Haye.
Cabdiqaadir, oo taxigii inta laga joojiyey ayaa ninkii Soomaaliga ahaa ee dukaanka haystay, markaa saddex nin baa u haya dukaanka la jooga, midi waa harqaanla oo agtiisu wax ku toltolaa, midna meeshuu la haya.
Haye.
Waa soo tagaa, maxaan ku dhahdaa, maalinta dambe wuxuu igu yidhi, anaa kuu qaadaya, iska daa taxi hawacanina.
Haye.
Cabdiqaadir, wuxuu keenay markasta wax layga soo diray inuu isagu isoo qaado.
Odaygii weynaa.
Haa.
Haye, adkaata.
Cabdiqaadir, oo wax alliya waxaan dukaanka ka helo oo anuu eegayo arko, miyay qurux badan tahay, miyaad ka heshay, weligaa ma isticmaashay, qaado bay igu yidhaahdaa.
Haye, ninkaasi muxuu rabaa bay ila tahay? Ninkaa dukaanka weyn haystay 14 jirka soo qaataa ee gurigii habarteed marba keenaya, muxuu rabaa bay idinla tahay? Waana xaaslaa laga yaabaa mugt. Ala rag ma xishoono, haddaan rag nahay ma xishoono, waxbana ma soo celiyaan. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo wuxuu isiiyaa kareemo, wuxuu igu yidhahdaa kareemka habeenkii baa la marsadaa, kaa maalintii baa la marsadaa. Kareemadii, kareemkii markaa marsaday, Cabdiqaadiro, waa sii caddaanayaa unba marka dambaysa, oo maxaan ku dhahdaa, waa natural buu igu yidhahdaa, laakiin waa ku caddaaday, midab kalaa noqday, wixii waan ka helay. Kareemaduu isoo siiyaa, toobabka yare quruxda badan aan ka helo isoo siiyaa, xalwad buu isoo siiyaa, wuxuu isoo siiyaa wax kasta oo aan sidaa u eego, wuxuu ku dhahdaa qaado, amba isagaa igu dara.
Okay, xalwad buu xitaa soo siiya. Okay, markuu gaariga kugu soo qaado ma kula sheekaystaa? Muxuu ku weydiiyaa?
Ha, wuxuu Igu yidhahdaa, "Maasha Allah, gabadh weyn baa tahay, waa quruxley baa tahay, maalinba maalinta ka dambaysaad kasii qurux badnaanaysaa. Habaryartaa guriga yaa la jooga? Maxaan ku dhahdaay, odaygeedii ma joogaa? Caruurtu waa imisa?" Marba marka ka dambeysa Cabdiqaadir oo wuu i waraystaa. Cabdiqaadir berigi dambe wuxuu iga dhaadhiciyey xilligii guurka inaan dhaafay.
Yaa.
Wuxuu igu yidhi, "Xilligii guurka waa dhaaftay, gabadh weyn baa tahay, weligaa meeda shukaansina isku dayay."
Allahu akbar. Wuxuu ku dhahay waa soo tuurtay oo midhaad yeelatay. Maxaa habartaa ku duldhigay? Haye.
Ha, markaasaan ku uri, "Maya, maya, xilliga guurka may, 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 waa lagaa qarinaya." Waalidku wuxuu isleeyahay yaan guursanaya, waa kan, waa kan, wax walba wadigaa fahmaya. Gabdhaha yar markay maaragtay la shukaansado, ragga way dhagaxiyaan oo dhagax bay ku tuuraan oo way caayaan, adigu adigaa xishoonaya. Gabadhu haddayba xishood gaadho, waa xilliga ugu fiican ay ubad doonayso inay dhasho, ay doonayso inay guursato wakaa.
Haye.
Markaasaan ku uri, "Walle masaasaa?" Cabdiqaadir wuxuu iga dhaadhiciyay gabadh weyn inaan ahay oo guurkii ka raagtay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, hablow, da-deebaa ugu fiican inaad ku guursataan? Bal soo qora da-deebaa ugu fiican hablaha yararayda ka dambeeya afkaartiina, da-deebaad odhan lahayd ku guursada? Soo siiya da iyo goorta. Ku soco.
Bes halkiibaa maxaan ku idhaahdaa, Cabdiqaadir oo ninkii ku wada sheekaysanay, jacaylkii adduunkana dhex maray. Jacaylkii adduunkana dhex maray, halkii waan ku wada sheekaysanay, muddaan wada sheekaysananay. Wuxuu yidhi waan jeclaaday markaa ninka anigu.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Jacayl meel ma jacayl bay gaadhay, waa saqiir soojis. Haye, maxaa ku jeclaatay marka?
Dee wax kastaan u baahdo isiiyaa, wax kastaan u baahdo.
Haye.
Lacag ha dhihin, dhar ha dhihin, shopping ha dhihin, cadara ha dhihin, barafuuna ha dhihin, kareema ha dhihin, waa soo guraa un alaabta.
Haye, haddii alaab la idin siiyo waa khalaas.
Ha.
Haye, codkan oo kale yar qaado.
Marka waxaa dhacday inaan markaa aan wada sheekaysanay muddo. Markaa wada sheekaysananay baa wuxuu igu yidhi, "Anigu nin weyn baanahay, waan kaa weynahay, haddii aan hadda reerkiina kaa doonto nimankaa siinayaan, laakiin haddaan ku meherxado, aan ku soo mehersado, reerkaan ogeyn markaas way kaa siinayaan already gabadhii waa la meherxaday, meherkii weynaana way noo dhigayaan. Laakiin haddeer waxaa la odhanayaa ninku wuu kaa weyaa, kuma siinano, gurigaa lagugu xidhayaa. Habarta awood waxay u leedahay inay ku celin karto oo wadankii kuu diri karto. Miyaad jecesha inaad wadanka ka tagto?" "May, may, ma jecli, anigu Yurub baan rabaa." Bes haddaa ha sheegi, waynu isguursanaynaa. Iyaga markay maaragtay ku qasban, hadhow waan ku difaaci karaa, waxaa odhan karaa dee gabadha waa xaaskayga, xaggee la iiga wadaa? Laakiin haddeer kuma difaaci karo.
Allahu akbar. Allahu akbar. Bal ka warran sida ilmaha loo sareeyo, Ilaah baan ku dhaariyey. Oo waxyaabaha rabnay inaan hadda ka hadalno, barnaamijyada rabnay inaan bilowno waay. Carruurta yar saasa madaxa looga hadaa moogta. Adiguna ma ogid ilmihi yaraa guriga kuu joogaa wuxuu soo qabtay, cidduu la soo kulmay, cidda soo qaatay. Yaa ku soco.
Waayahay baa idhaahday Cabdiqaadirow. Adigu ninkii wadaaduu ii geeyey, wadaad nin dadka meheriyuu ii geeyey, isaga iyo maxaan ku dhahdaa nin kale, maxaan ku dhahdaa mid kalena telefoonka lagala hadlayay. Adigu waa laysoo meheriyey.
Haye.
Markii laysoo meheriyey, maxaan ku dhahdaa, muddo ayuu maxaan ku dhahdaa dabcaa inuu marba kool iisoo diro. Marka waa u suurtageli weyday, aniguna waa awoodi waayey.
Oodii buu jabsan kari waaye.
Haa.
Ka warama, wuu daalan yahay, waa nin daalan oo xitaa ooda guriga aan ka qaadi karayn. Markaasuu rabaa ina yaroo 14 jiran mustaqbalka ka ciyaaro. Waa dhowr iyo 40 jir daalan. Haye.
Cabdiqaadir oo markaan halkaa aan ka dhex qayliyo gaariga dhexdiisa ayuu iska kay daayay.
Markaad cabaado?
Haa.
Oo ma gaadhigu rabaa inuu kugu salaamo?
Haa, gaadhigu raba inuu igu dhex salaamo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal waxaa ka warrama. Haye.
Cabdiqaadirow, adigu waxaa noo suurto gashay markaan muddo sanad haddana sii joogay, waxaa noo suurto gashay inaan koolkii ka qabto.
Ay idin suurto gashay isku dayo badan kadib.
Haa.
Haye.
Bes halkiibu maxaa ku dhahdaa ilkii lagaga daadiyey, waa iskala qabsaday. Ha sheegin buu igu dhahaa marba marka ka dambaysa. May, ha sheegin, waqtigii loo baahnaa ma aha. Waa kan Cabdiqaadirow, markaan sanad iyo dhowr bilood ku dhowaad ayaa loo tiri xareeyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa.
Sanad iyo xoogay markaan joognay kadib ayaa loo tiri xareeyey.
Haye.
Loo tirigii markaa xareeyey, Cabdiqaadir oo waa xanuustay. Iskuulkii baa nacay inaan tago, meelna waan diiday inaan tago. Dukaankiisii wax layga diri jiray, waxaan dhahdaa habaryare, jirka ay xanuunaya, dukaanka ma tegi karo. Cabdiqaadir oo waxaan horta maalin maalmaha ka mida ayaan iskuulkii ku dhex dhacay.
Haye.
Iskuulkii markaan ku dhex dhacay baa dhakhtarka laygeeyey. Dhakhtarka markii laygeeyey, Cabdiqaadirow, uur baa layga soo hela.
Subxaan Allah. Haye.
Waa talayidhi uur baa leedahay, habararta baa la wacayaa, uurkan ciddii ku yeeshay baa loo baahan yahay waka.
Haye.
Waa aniga habareertay intaan la wicin baan kuri habarartay ha wicina, way dilaysaay.
Haye.
Habararta miyay ku dilaysaa? Masaan kuri haa, way dilaysaa, uurkan ceeb weeye inaan uur yeesho, laakiinse habarartay ha ii wicinina, waa idin baryayaa. Cabdiqaadirow, intay isla sheeksheekaysanayeen ee habareertay miyay la hadleen, miyay gurigeeda ugu tegayeen, anigu waa baxsada.
Haye, Beela iskuul bay dhigataa. Ha. Haye. Xagee u baxsatay markaa?
Waa baxsaday oo ninkii baan dukaanka ugu tegay.
Haye.
Waxaan ku dhihi dhegayso, aniga maanta iskuulka waan ku xanuustay, uur baa layga soo hela.
Haye.
Waa kayla soo carray, gaarigii la soo korfay, guri uur maxay? Aan kuri uur uura.
Haye.
Waa ka yiri oo marka miyaad u sheegtay cidda uurka kuu yeeshay? Markaasaan kuri maya, waan soo baxsaday. Uri si fiican baa samaysay.
Haye.
Ha sheegi.
Waa Waa daga ii dhiibtay dheh, oo yaa ii dhiibtay, maxaa ku odhan weyday?
Haddaad isheeg. Ya.
De waa waxaad ii dhiibatay, kaa caloosha kala soo baxdhe.
Ah, maya, ha sheegin buu igu yiri. Maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadir oo habarartay baa loo tegay, waxaa lagu yiri gabadha yar way baqasaa, maxaan ku dhahdaa, waxaa laga yaabaa inaad cabiidisay, hadday kuu timaado nala soo hadal, inaad adiga ayay aad kaaga baqasaa.
Haye.
Uur bayna leedahay, ilaa haddana uurkeedii noomay xaqiijin, annagaan waraysan bay naga baxsatay wakaa. Habareertay way soo wacasaa, telefoonka kama qabto, way soo wacasaa, kama qabto. Wuxuu yiri gaaladaasi ilmahay kaa qaadanaysaa, aniga way xidhasaa, adiga ilmahay kaa qaadanaysaa, da'dii aad ku dhali lahayd maad gaadhin, hadhow waa lagu celinayaa. Habareertana adiga yidhi waan ka baqayaa, afkaagaa hebel baa iga dhalay, ha soo marini, ma xasuusta dheh.
Laa xawla walaa quwata illa, maba xasuusto.
Haa.
Haye, war annagaa wax aragnay.
Cabdiqaadiro, wixii uu igu yidhaahdo isagu, waxa uu isagu hadalku igu yidhaahdo isagun baan ku dhaqaaqaya.
Haye.
Habareertay telefoonkii baan ka qabtay, waxay igu tiri habareer weligaa maan ku dilay? Habareer weligaa may imaa dilin? Habar weligaa maan ku canaantay? May. Weligaa xaggaad ka timi, xaggaad ku socotaa maan ku iri? May. Habar macaane, maxaa iga dacweysay gaalada? Habar yare dee maye, waxaanaan sameeyey baan ka baqaya, adigu adigaan kaa baqayaa maan odhan. Habar yare macaaney, gurigii kusoo noqo.
Haye.
Habareer walaana kuugu soo noqonay, ceeb baan sameeyey.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa cararay, gabdhaan u tegay, waxaan ku uri habareere ammaanisi kuma soo noqonaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir oo gabdhahan u tegay, waa xanuustay, waa xanuustay, waa xanuustay. Gabdho dhalinyara ah ayaa markaa ila teliyey oo iga yar waaweynaa.
Haye guys, like tahay laabin intii lowday iyo subscribe-ka. Haye.
Gabdhihii dhalinyarada bay la teliyey. Waxaa laygu yidhi ninkani hadduu ku rabo waa inuu ku guursadaa, hadduuna ku oo reerkiini kaa doona, hadduuna ku rabinna waa inaad dacweysaa.
Haye, Fariid eh.
Welibana haddaad dacweyso, maxaan ku dhahdaa, caddayn baa lagaaga baahan yahay. Telefoonka markuu kaala hadlayo ka duub caddaynta codkiisa, cid xataa markhaati uma baahni.
Haye.
Waayahay baa idhi.
Haye.
Ninkii baan la hadlay. Waryaa hebelow, ii wara, sidee tahay, ma fiican tahay, khayr? Cabdiqaadir, cunto ma cuno, waan sakaraaday, dhinac waa habreertii baan ka dhuuntay oo waxaanse hooye kuu sheegaysaa waa lagu celinayaa. Soo ninkan iguma odhan waa lagu celinayaa oo awood baa uleedahay inay ku celiso.
Haye, wacalaykum salaam Aadan. Haye.
Magaalo iyada magaaladeeda aan ahayn oo xoogay adigu 25 daqiiqo u jirtaan joogaaba. Gabdhaan iskala joogaa. Waa aniga la hadlay, telefoon baan kala hadlay. Waryaa hebelow, hee, maxaa dabacsan tahay? Waa inaan reerkayga la hadashaani, uur baan leeyahay. Wuxuu igu yidhi dhegayso, warkayga maqal. Marka waa duubaya hadalladiisa oo dhan.
Haye.
Wuxuu igu yidhi dhegayso, waxaan uurkan soo cadaynaya oon odhanaya anaa dhalay horta ma ihi.
Waa kow.
Kaba soo qaad inaanan dhalinba.
Kaba soo qaad inaan dhalin.
Haa, khasab ma aha inaad igu tirahdo adaa dhalay.
Oo markaad dhididaysay naftu kaa baxaysay gaariga dhexdiisa, adiga maad hayn miyaa ku dhe ma weydiisay?
Uri aniga adiga ninbaa ii geysay, waxaa igu tiri wuu ku meherinayaa, waa i meherisay, ninkaygii baa tahay. Maxaan ku idhahdaa, hadhow hooyaan kaa doonaya baa igu tiri, iyo aabbo iyo reerkii. Maxaan ku idhahdaa, hadda maxaa iska kaa bedelay? Wuxuu igu yidhi mid dantaadaan kuu sheegaa, misaan ku idhi haa. Wuxuu igu yidhi lacag 10,000 aan ku siinaya. Lacag 10,000-a.
Toban kun.
Haa.
Haye.
Lacag 10,000 aan ku siinayaa, waxaad samaysaa ilmaha iska soo
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Lacag 10,000 ku siinayaa, ilmaha dhakhtarka tag, ma rabadhe waa lagaa soo ridayaa. Weliba dhakhtarada anaa kuu tilmaamaya dhakhtarka.
Haye.
Waan kugu intaasaan kugu caawinayaa wakaa. Ma ilmahaygaan soo ridaa?
Haye.
Haa, iska soo rid. Ilma aan ninkii dhalayba rabin maxaa ku balasaa? Ninkii dhalay baan rabine.
Haye.
Oo maxaa ii guursanaysay markaa? Maxaa anigu xaas baan leeyahay, caruur baan leeyahay, nin weyn baanahay, ma doonayo ceeb iyo afaaraha, ma fahanti? Iska soo rid.
Maxaa idiin sheegay markii ugu horreysay waxaas wiilay soo ma dhihin. Bal waxaa ka warrama caruur, waxaa laga yaabaa inuu hablaheedu ka waaweyn yahay iyada, haddana ilmar buusa qarjoojiyey. Haye.
Saxaabay dhammaantiin like-ta inoo saara, ha ilaawinina, ha ilaawinina like-ta.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaas baan aamusay, codadkii baan save garaystay. Maxaa
Ya, maxaa tiri ugaas?
Malay.
Ya.
Maqlaa baan iska save garaystay. Maxaan ku dhahdaa, sidaa markuu igu yidhi anigu haddaba waxaan ka ilmahaygan inaan marnaba soo rido lagama yaabo, kasoo feker buu igu yidhi.
Haye.
2 cisho kadib buu igu soo celiyey, recordingkii baan ka duubay. Haye, ma ka fekeratay ilmahan iska soo rid, anaa ku guursanay, markaa ilmaha iska soo ridid, maxaan ku reerkiini baan kaa doonayaa, wax walbaan kuu samaynayaa, lacagtaasaan ku siinayaa, waxaa lii waxaa rabtid weydii, laakiin ha odhan ilmaha aabbo u noqo. Xaas baan leeyahay, caruur baan leeyahay, ma rabo inaad agtayda soo marto adoo uur leh. Haddaad rabtid inaynu heshiino, guurka soo rid.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaan ku dhegayso, ilmahayga anaa dhalay, weligeena soo ridi maayo.
Fariid, haye.
Weligeeyo Allahina soo ridi maayo ee maca salaama.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa xanuustay, waan tabcaamay, gabdhihii xataa way i eriyeen. Markaan halkan ma tagay, markaan qubaysan waayey, markaan cunto cuni waayey, markaan iyagoo cunto cunayaan arkay halkaan ma tagula cararay, markaan tabcaamay, meel ma tago, dhakhtar ma tago, waxba ma tago.
Haye, haybada soo dhow, haye.
Cabdiqaadirow, waqtigii aan dhalayay ayaa waxaan tegay meel sida kaamka oo kalaa dadka maaragtay luusarka ahe, waxaan ku dhahdaa darbi jiifka ah ay tagaan.
Ilaahay nolosha kaa ride. Bal ka warma inantii yaradee hooyada kusoo tabacday ee halkaa soo martay, 45 jir aabaheed leeg baa baabiiyey. Alla, haddaan ragnahay ma xishoono. Talo maxaa xishoodkii naga qaaday? Yaa meel Ilaahay ogii masaa ugu sii socono, meeshaasaa noo muuqata. Hadhowna waxay camalkii baan hadhow nala fool xumaanaya. Bal haddaaba uu meeshii galnayba, wax ka soo bax ma kasoo qaadano si sharaf leh. Ku soco.
Bes Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markii fooshii qabatay ambalaas bay la carartay. Ilmo yaroo qurux badan baan dhalay, waa la igu qalay, guri baa la igeeyey. Meel dee guryaha lagu sugo oo dadka la geeya la igeeyey. Ilmahan yaa dhalay? Waxaan ku uri inaan kasoo fikiraan rabaa haddeer, inaan xasuustaan rabaa, dhibaato fara badan baan soo maray. Marka haddeer ma raba inaan wax sheegsheego, inaan hadlo. Way ii yimaadaan dhowr cisho kadib: miyaa baqasaa? Miyaa lagu hanjabay? Anaga garab ku siinana, noo sheeg. Waa idiin sheegay, laakiin waktigeedii hadeer maaha. Okay bay gu yidhaahdeen, marka aad jeclaysato lambarkaa soo wac, haddii lagu hanjabo lambarkaa soo wac, haddii cid ku dhibaataynayso lambarkaa soo wac, anagaa wax walba kuu qabanana, anagaa garabkaaga taagan, ilmaha anagaa kula korinana, waka. Ilmaha markaa meeshi baa laii soo helay, guri baa laii soo helay. Gurigaanoo joogaa naag baa la ii keenay. Waxa lagu yiri ilmahay kula haynaysaa, ilmaha keligaa ma han karti.
Haye, hay ma sheegtid.
Cabdiqaadir, waxaa laygu yidhi ilmahan baa lagaa qaadanaya haddaad wax sheegto. Balaaya laga dhaadhiciyey. Soo kii igu yidhi ilmaha lagaa qaadanaya, adiga waa lagu celinayaa, balaayo wax badan baan ka baqayaa.
Arciili weynaayey, haye.
Cabdiqaadirow, faagankaan ka haystaa, ilmahan ku ritaa, caanihiisa, xafaayadiisa, wax walba xagga hoose aan ku ritaa, gaariga xaggiisa hoose. Maalin oo dhan ilmaha waa la maqanaha. Naagtaasaan dhibsaday guriga ii joogtay. Waxaa laygu yidhi hadday ku aragto in yar ilmahoo maarata xataa gaajoonaya, maxaan waa lagaa qaadanaya ilmaha. Naagta waxaa lagugu keenay inay ilmaha lagaa qaato. Saas baan ka qaaday markaa. Cabdiqaadir, maalin loo saasaan wareegaya. Maalinta waxa laygu guriga maxaa ima weyday? Waxaan ku uri gabadhan ma rabay ha layga kaxeeyo hadday rabto inaan guriga joogo. Maxaa mar hore noogu sheegi weyn adigu? Gabadhi baa layga kaxeeyey, gurigii anigu gooni ii noqday, ilmahaygii baan iska haystay. Ilmahayga waan rabaa, anaa haysan kara, waan ka adkahay, alxamdulilah, ilmahayga waan ka adkaa. Cabdiqaadirow, ninkii sidii buu maaragtay naagaa ii markaa istaakfurala. Ninkii baan codadkii u dira, aan ku uri waan ku dacweynaya. Isagaan codadkii u dira, waan ku dacweynaya, waa ka adduunka isku qasay. Hayaay hayaay, mar allihii markuu igu diiday, anna waxaan si meel walba ku ceebee. Isagaan u diray, maxaan ku dhahdaa, group halkana oo wada Soomaaliyaan group codka dhex dhigay, meel walbaan diray, qof kastoo iigu jiro oo magaalada marka aan deganahay degan baan u diray. Waxaan si ninkaa ha ogaatay naagtiisu.
Hay, Cabdikuus, Cabdikuus oo dukaankii hor fadhiya codkiisii la wareejinayaa. Fariid baa watay, ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkii soo ordaya, ninkii baa naaga ii soo diray. Wax walba waan hagaajinayna, codadkan iska dhibgaree, waa kan haddaa lagu guursanaya. Waa islaamo waaweyn oo Cabdiqaadir oo hooyada laaleeg buu iisoo diray oo igule codadkan dhimidgaree, waa hadeeran ku waa lagu doonaya, wuu ku guursanayaa, Xaas buu leeyahay, xaaskiisa ha isku dirin. Waxaa ku uri meel kastaan dhiga codadkan, ma istaaqfuro intaan ku ora meel kastaan dhiga. Waan ku waayahay, soo saa ma ahaa. Intaan gabadh u diray, gabdhihii la talin jiray ee yaryaraa mid kamid intaan u diray codkii ayaa maxaan ku dhahdaa, aan ku aniga dhilgareeyay iyagoo arkayaan dhilid dhilid dhilid. Cabdiqaadir oo islaamihii baan wacay, wayba iga qaban waayeen telefoonka nag.
Waxay jiraan codkoo dhiliid garaysa.
Haa.
Bal ka warama, waa hooyooyin waaweyn oo laga yaabo beritoole in hablahooda waxaa ku dhacaan. Yaa dumarku hadday isku hilin laayeen waxba may xumaadeen, laakiin idinka la isu kin jabiyaa, soo ma ogid? Haye.
Aniguna way iga qaban waayeen, soo maaha? Haa, afartoodiiba mid walba telefoon bay isoo qortay, mid walba codkii baan telefoonkeeda ugu dira, markaasaan ka iga xidha.
Haye.
Waa kuwa albaabada taagan, gowgow, daaqadayga garaac, habar yar naga fur, habar yar naga fur, habar yar. Waxaan ku haddaan idinka bixin boolis baa idinku yeedhaya, dad gurigayga mar dambe idinku arko boolis baa idinku yeedhaya.
Haye, wacalaykum salaam Cabdi, wax soo dhow iyo Nuura. Haye.
Cabdiqaadir oo naagtiisa iyo ordisa, maxaan ku dhahdaa, ayaa isoo wacday, nambarkayga lasoo siiyey. Nayaa, adiguna Garacad baa tahay, Garacad garac wadato, aabana kuma dhalin, hooyana kuma dhalin, hooyadaana sidaasay ahayd, hooyadaana waxay ahayd binti suuq, binti suuqna way dhashay, adiguna binti suuq kalaad dhashay, naaya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir waa ooyey markaa, markay hooyaday cayday, markay anigii cayday, ilmihii yara markay cayday, waa ooyey. Gurigeeda naagta ugu tegay.
Haye.
Waxaan ku idhi, cawrad baan ahay, gabadh yar baan ahay, ninkaaguu khiyaamay, been buu ii sheegay, intaas oo coda maaragta ayuu iisoo duubay. Maanaa khalad kale mise ninkaaga khalad kale? Anigu khalad waan leeyahay, waan aaminay, laakiinse isaga maxaa khaladka u saari wada? Aniga maxaa ii caayaysaa?
Haye.
Dhag iyo dhaban intay soo fujisay bay tiri, haddaadan iga bixin waan ku garaacaya, gurigayga mar dambe haddaad timaado.
Haye.
Waxaan isbalina naxariis yarna ka dareentid cid ii naxariisata ninkaas. Waxaad moodaa naagahan oo dhan inuu reerkoodii yahay.
Haye.
Gabadh baa maanta dambe ii timi, naa hoogto, maxaa ninkan iyo naagahan iyo naagtan ku caayaysa, waxan maxaa ku daba dhigay? Cabdiqaadirow, anigu waa iska aamusay, afkaygaa iska haystay, dadkii o dhan way ogaadeen. Dukaankiisii waa laga adeegan waayey. Waxaa lagu yiri, war naga tag, waxyaa xune, gabdhaha yar waa gabdhaha yar baabad dukaanka ku dhex qabsataaye.
Haye.
Soo geli mayno. Naag kastoo gabadh yar haysatay iyo hooyo kastoo caruur haysataaba waa ka goosatay.
Fariidada kuwa. Haye.
Cabdiqaadir oo anigu Ilaahay baan ku hadhay. Waxaa laygu yiri gaalana ha ugu yeedhin, iska daa.
Haye.
Ilaahay baan ku hadhay, ilmahayga baa iska korsaday, iskuulkayga baan dib u bilowday. Halkaa markay maraso Ayaa
Ilaahay xaggaad ugu hadhaa? Maakhiraan joognaa, ifkii baan joognaay. Naa Ilaahay ha ku hadhna, ninka soo xidh. Haye.
Ayaa Cabdiqaadir oo waxaa dhacday naagtii sidii oo kale inuu naag ku sameeyey, weliba naag weynaa. Anigu dee waan ka yarahay oo gabadh weynaa oo xoog weyn oo naagtiisa dhar leeg, inuu sidii oo kale guursaday oo uu qariyay oo dafiray.
Haye.
Gabadhiina intay naagtii sii wacday, gabadhii markaa wuu rabaa, wuu qarqarsanaya, laakiin naagtan wuu rabaa. Maxaan ku rahda, naagtiisi waata ogaatay, waata dukaankii intay iskugu yimaadeen labadii naag iyadoo la joogta naag kale intay wacday, naayaha ninkaaga soo ka naag kale dukaanka ku dhex haysto, layidhi wuu qabaa. Naagtina intay timid, naaya dukaanka kasoo bax, naaya ninku wii qabaa. Yadii naagtiisii kii dambe u guursaday buuba xagga dambe mariyo, kunoorad naga tag, yani askar kuugu yeedhin.
Wuxuu furay tii weyneyd buu eryaday.
Kii weyneyd buu yidhi noorad naga tag.
Haye.
Marba cid ha iska eryan. Horta naagtii baa dishay, Cabdiqaadirow. Iyadu maaragtay anigana dembi bay iga gashay. Naagtaasaa xagga Rabbi iiga argoysay. Naag intuu guursaday oo aroosay markii dambe oo meel la degay oo gurigu hagaajiyey ayay naagtiisiina dishay weliba.
Gabadhu yaani adiga kuu muuqanay, ninkii oo kuu muuqday, ninka aniga arrinkiisa, gabadha waxba igama gelina. Ku soco. Dumarku iyagaa isku muuqda. Intaa isku muuqataan maxaa laydin qaban karaa? Waaye yaa intaa idinku isku muuqataan maxaa laydin qaban karaa? Waaye ku soco.
Adigu waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, aniga arrinteediiba haddana mar labaad soo cusboonaan doontee. Gabadh bay la socotay habeen habeenada ka mida. "Habaryare, ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay? Khayr. Habaryare, nin aan meeshiisa ka shaqeeyo oo maxaan ku dhahdaayo ciddiisu tahay Talyaani oo muslina baa wuxuu igu yidhi, aniga gabadh Soomaaliyeed baan rabaa, adigana dhibaata kugu dhacday, nin baa ku xumeeyey, ilmahaagaa markasta lagugu aflagaadeeyaa. Habarare, ninkaas wuxuu igu yidhi, gabarh Soomaaliyeed aan guursadaan rabaa, welibana ma rabo inaan la sheekaysto oo waqti la qaato, inaan reerkoodii ka doonan, dhaqankooda ku guursadaan doonayaa. Ninkaas adigaan kuu soo xasuustay, nolol ha kuu sameeyo, waa nin khataroo lacag leeya. Habaryaray macaanay, ninkaas aan ku baro.
Adkaate. Ninkuna waa qoloma? Talyaani ba?
Atliyaan.
Hooyooyinkeen hablihii yaraa Talyaani bay siinayaan iyo Turki. Maxaynu sameynaa marka? Ku soco.
Habaryaaray, haye baan ku yidhi. Cabdiqaadiro, ani waxaan aaminsanahay nin Soomaaliya dambe inuusan iba guursanayninba, oo markaa meelaha soo mara wataa inanteedii uu gariciye hebel baa la yidhaahdaa. Iska daa in lay caawiyo oo walaal iska waran laygu dhehee. Waxaa la igu yeedhaa inanteeda hebel gariciyey, inanteeda garacadii baa wadataa. Cabdiqaadirow, ninkii baan wada hadalnay. Ninkii wuxuu igu yiri, reerkiini ii sheeg, ciddiini ii sheeg, waan la hadlayaa, waan ku guursanayaa, dhaqankiinaan kugu guursanayaa, wakaa. Cabdiqaadirow, hooyaday baa lala hadlay, lacagtii buu u diray suuriyada. Maxaan ku dhahdaa, waa la ii meheriyey. Maxaan ku dhahdaa, wuxuu igu yiri, kaalay, meesha alaabaha lagu iibiyo ugu khatarsan buu i geeyey. Guri lix qola, Cabdiqaadirow, oo kor iyo hoose hawsa ayuu ii goglay. Iskuulkaaga bilow buu igu yiri, ilmaha yar anaa ku haynaya, anaa meesha geynaya, anaa ka keenaya. Iskuulkii baan bilaabay, iskuulkaygii baan sii watay. Maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadir, iskuulkaygi markaan sii watay, wuxuu igu yiri, ilaa intaa iskuulka dhamaynaysid, afka si fiican uga baranaysid, inkastoon afka si fiican u aqaano markaa, oo afka si fiican u baranaysid oo iskuulka dhamaynaysid oo maxaan ku dhahdaa aan maxaan ku dhahdaa aad baranaysid, maaragtay, liisanka aad qaadanaysid, intaaba ma raba inaad dhasho, waa kaa ilaalinayaa dhasho.
Haye, ugba soo dhowow. Haye.
Cabdiqaadir, oo maalinta liisankii qaatay, gaari buu ii iibiyey. Maalinta sidaa liisankii aan ugu soo baasay, aroortii furihii gaariga halkaa ii yaalay la iibiyey. Cabdiqaadir, oo furihii gaariga markii la isiiyey, gurigaygii, halkaygii oo maxaan ku dhahdaa, kaala arag noloshii la qabsaday. Waxaa dhacday markaa inuu igu yidhi, dhegeyso, ilmahan oo gabadhaada yar ninkii kaa dhalay me. Arrintii dhan baa uga sheekeeyey. Waxaan ku idhi, nin Soomaaliya ahaa, saa buu igu sameeyey, markii dambena kuma qaba buu igu dhahay, sheegan ilmihii markaan dhalayna ima soo dul istaagin. Wuxuu igu yidhi, waan dacweynaynaa. Codadkii maxaa ka haystaa? Codadki waa kuwan. Haye, looyar khatara wuu la hadlay, looyarkii buu ii qabtay, maxakamadda lay geeyey. Maxakamadda markuu geeyey baa wuxuu yidhi, ilmaha gabadhan anaa qaba, anaa hadeerka mas-uula, cid ay u baahan tahay male. Maxaan ku dhahdaa, ninkii ilmahan ka dhalay ilmihiis wuu dafiray, ha soo caddeeyo inuu dhalay iyo inuusan dhalin, waynu soo caddeeya. Siduu u dafiray, uu dafiray. Ninkii baa loo tegey, adariiskiisi wixiisii baan sheegay, waa loo tegey. Waxaa lagu yiri, ilmahan ma dhashay mise maa dhalin? Ma dhalin baa laygu yiri. Aane u soo diyaar garow baa lagu yiri.
Haye, u dafirayba.
U dafiray. DNA u soo diyaar, DNA-gii waa loo ugu soo diyaar garoobay. Cabdiqaadir oo aabuu noqday ninkii. Ilmaha inuu dhalay. Ninkii hawada waa laga qariyay, waa la xiray. Waxaa la yiri, halkan ma aha Soomaaliya.
Here is not Somalia. Balse ceebta noo soo jiitay ka warama. Ma ceeb kalaa noo dhiman? Idinkan idin weydiiyey. Ya hadda ceebta noo dhiman maxay tahay marka lagu dhaha "Here is not Somalia"? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qac baa naga yeedhay. Haye.
Waa la xidhay, lacag $15,000 horta ganaax looga qaaday.
Haye.
Waxay tiri ilmahayga anigii baa laygu yiri markaa ilmahan inuu dee ilmihiisa contact la yeesho ma rabtaa, ma inuusan u imaan baa rabtaa? Waxaan ku uri horta ilmahana waa Soomaaliya, aabihii isagaa raadsanaya markuu weynaado, kamana qarinayo. Laakiin intuu ilmahaasi ka qangaadhaya inaan ninkaa arko oo ilmaha arko uu la xidhiidho ma doonayo. Saasaan rabaa. Cabdiqaadirow, waayah baa lagu yiri, sidaa jeceshay baa lagu samaynaya. Cabdiqaadirow, lacagta markuu shaqadiisa bil kasta lacagta looga soo gooyaa, lama sheekaysto, lama xidhiidho, awood uma laha inuu la xidhiidho. Anigu ninkii kalena caruur u dhaldhalay, maxaan ku dhahdaa, hooyadii iyo aabihii oo maaragtay ayuu guri iiga ag iibiyey oo guriguuba ii iibiyey. Gurigiibaan haddeer bar dhaweed u wareegnay. Ilmahaygu waa weynaaday, waa maxaan ku dhahdaa, xilligu weli aabihii raadsaday ma uusan gaadhin. Maalinka uu weynaado aabihii weydiiyo, waxaan dhahay aabahaa wakaa hebel hebel, hadduu nool yahay halkaasuuna degan yahay. Magaaladii aan ku ba'ay ku balanbalay la igu dafiray ee baangacyada laiga bixiyey, ninkaas magaalo aan ahayn buu aqal iiga iibiyey oo hooyadii aabihii degan yihiin. Cabdiqaadir oo gaarigii labaad baa hadda laiga bedelay oo aan marayaa. Maxaan ku reerkaygi baa haystaa. Ninkaasi Ilaahay wuxuu iga dhigay maaragtay, wallaahi Cabdiqaadir ow, maanta dadku maad aragtay markaad wax haysato, adigu magac yeelato, wax qabsato, yacni amba Ilaahay dee haddana waxa ma qabsan, ninkaasa Ilaahay ii bixiyey. Laakiin dadkii baa saa isoo wada wacaya, shirarka layga soo wacaa, meel kasta layga bahalkiyayaa, gawaadhi baana la yidhaahdaa, intaasoo gaadhi baad maaragtay shidaalka ku shub maanta oo kale. Yacni alxamdulilah, maanta gurigaan ku jiraa waa hanti anaa ku qoran Yurub, anaa ku qoran guriga aan maanta ku jiro. Hooyaday waan keensaday, alxamdulilah, guri bay gooniya degan tahay. Maxaan ku dhahdaa, gabadh ay maaragtay eedo u tahay baan u keenay, ay tiri anaa soo korsaday ilaa yaraanteedii baan haystay, gabadha iisoo kaxee. Dacwad baan maaragtay, wiil baa ugu dacwooday, waan keenay. Hooyada iyo gabadhaas way isla nool yihiin, anigii carruurteeda waa isla noolahay, ninkayga sidii oo kale. Hooyadii dhowaan bay soo muslintay, ninku muslim buu ahaa, laakiin hooyadii marnaba kama hari jirin, mar walbay noo timaadaa. Diinta aan markaa haysano aniga iyo wiilkeedu way nagu ixtiraamtaa, qof aad u wanaagsan bay ahayd, wayna soo muslinta aakhirka. Caruurtayda sodohday bay iga caawisa markaan soo dhalayo, hooyadaa iga kaxaysa, hadhow markaan imaado guriga ayadaa haddana noo soo celisa. Alxamdulilah, Soomaalina kamaan goosan oo maxaan ku dhahdaa, meel kasta oo ay xaflad Soomaaliyeed ka jirto, shirarka Soomaalidu ka jiro, reer masaxa aan nahay, waan tagaa, waana layga soo dhaweeyaa. Shalayna waa lay caayay, laakiin maanta waa layga soo dhaweeyaa, sababtana waad iska garan kartaan. Marka sheekadeedina saasay kusoo dhamaatay. Ninkiina saas ayuu maaragtay xaaladiisu kusoo dhamaatay. Anigu ma rabin mar walba inaan xumeeyo, laakiin wiila garan waayey. Mar walba waan diidayay inaan maaragtay dhanka gaalada aan ninkaas aan intaan u tago aan gaalada kusoo diro, laakiin mar kasta ceeb iyo caydhun baan kasoo qaadayay oo laisoo jiidayay isaga darti. Sheekadaydiina saas ayay kusoo dhamaatay.
Walow ay sheekadu gaabnayd, laakiin way faa'iido badnayd. Sheekadu muhiimadeedu, inkastoo Soomaalida ay ku socotay inay Soomaalidu baaba'day, yar iyo waaweynba, 40 jir ina yar kufsaday, kadib Talyaani inanta yar xaraystay, macaab ka weyn baa inoo harsan sheekada waxyaabaha
Soo inoo laygta inoo saara saxaabeyntiina hadda.
Sheekada waxyaabaha ku jira kale waxaa ka mid ahaa in hooyooyinka Soomaaliyeed qurbaha jooga hablaha yarar saas loo siro, aanay xaqooda raadin, laakiin ragga difaacaan. Yaa islaamo waaweyn inay rabeen inay inantaa yar xaqeeda duusiyaan, inay inantaa yar maxay hayto xaaladaha ku jeexjeexaan. Taasina ku jirtay in hooyooyinka Yurub jooga Ay isku xushoodaan oo hablaha yar xaqooda ay u raadiyaan. Tan waxaa timid, muxuu ahaa, xasuusi Talyaaniga. Cunsuri ma yihi, laakiin waxa weeye yaa iguma socoto halkaas. Nin Soomaaliyow, wareerens hagaajiya, haddii kale hableyno dhinac kasii geli doonaan. Anyway, ninkaasi waxaan rajeynaya inuu Muslim yahay. Okay, Faadumo, soo dhawow.
Waan dhawahay, boss.
Ma dhowdahay?
Waan ku salaamay, waa quruxe. Tiimka dhammaantood waan ku salaamay.
Waa kaa qaadnay. Horta waxaan rajeynayaa caawa inaan sheekadii Master 48 soo qaaday. Dad naf leedahay wey. Taasi waa mid koley naf waa kugu jirtaayo, waa hadlaysaa oo waa adigan hadda nala hadlaya oo kow. Waa ta labaad, waxaan ku faraxsanahay Tamaandho inaad Puntlish aa ku timid. Waxaan rajeynayaa waqti fiicanna wada qaadano. Waxaan rajeynayaa inaad salka dabada dhigtay. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican usoo fadhiisatay. Waxaan rajeynayaa in codkaagu uu noo soo gaari doono si halaasiya. Okay, waan soo wada dhaweynaa Faadmo. Subscribe please, ko horta ilaabina subscribe-ta. Dad badan bayna daawada oo aad badan, haddana subscribe aan ahayn. Fadlan subscribe saar. Talabaad, like-ta. Intaana video kasii bixin, hal mar like-ta wada saara. Bash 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 kusii guys, hal mar like-ta wada saara. Like-ta ma wada saarteen? Imse horta maraya? 244 qof aa saaray, 600 qofna ku joogtiin, 700 qof ku dhawaad. Okay, Maaduma Cabdiqaadir Royal buu kuu qaatay kulaha. Okay, like-ta please wada saara intii aan saarin. Kan waan xidhayaa, Maryan Run ayaan lagaa soo dheerayn, waa cuslaatay baryaani. Kan waan xidhayaa, soo yaac, soo yaac. Cuudna caawa meel adag bay maraysaa. Caawana waxaan wareysan doonaa Master 48. Idinka laftirkiinana caawa inantii rabtay inay sheekaysaa kin soo dhex saarto. Habeenkii saacadaha dambe hadda waa sheekeysanaynaa, ma kala tegayno. Ma kala tegayno. Soo dhawaada. Okay, waan xidhayaa hal mar, waan furayaa. Let's go guys.